Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah oo la gadayaa gurigan aad hadda aada u jeedaan. Waxaa hadda ay kaamirada haysaa gudaha guriga, banaankana insha Allah waa idin tusi doonaa. Haddana waa soo aragteen qeyb ka mid ah. Marka kusoo dhowaada, ka faa'iideysi wacan. Gurigani waa kanaa banaankiisa, waa guri dhisan oo maasha Allah ah sidaad aragtaanba. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna waxa uga sii yaalaa laanta Wajeer ama xaafadda Wajeer, oo ah xaafad ka mid ah degmada Kaaraan, xaafadaha ugu waaweyn, xaafad caan ah oo aada u shidan. Haddii aan Wajeer fikrad idinka siiyo, waxa ay ku dhowdahay ama ay xigtaa dhanka xeebta. Waxa ay diris la tahay degmada Cabdicasiis. Waa dhanka ay Kaaraan iyo Cabdicasiis ay diriska ay ka yihiin. Meesha oo guriga oo kusii ku yaalo waxaa loo sii yaqaanaa Faadumo Xaayow, waa sida dadka ay u yaqaanaan. Haddii aan ka hadalno xagga laamiga, waxaa u dhow laamiga ka yimaada isgooska Mirnaayada ee aada xeebta loo yaqaano Dahab Marina Beach, oo ah meesha mashruuca dhismaha ee Dahab Marina laga wado. Waagii horena waxaa wadadaas loo yaqiina wadada tagta dhankaas iyo Keysaney aada. Waa wado laami ah, laamiga Kadare ayaa loo yaqaanaa. Waxaa la dhisay sanadkii 2022-da ayaa dib u dhis fiican lagu sameeyey. Marka run ahaantii booskani wuxuu ku yaala meel istiraatiiji ah, laamigaas aada ayuu ugu dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigta oo keli ah 8 boos. Waxaa kasoo leexanaysa aagaarka warshada Alfurqaan ee doomanka sameysa. Waa la wada garanayaa, waa meel caan ah muddo meeshaas ku tiile, doomanka ayaa lagu sameeyaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursadan qaaliga ah. Haddii aan ka hadla cabirka uu gurigan ku fadhiyo, waxa uu ku fadhiyaa 12 lagu dhuftay 12, ama doodisho bardoodisho sida ay dadka qaar ay u yaqaanaan. Sida ujeedaan, waa guri dhisan. Waxaa ka dhisan shan qol oo afar qol oo ka mid ah ee tahay jiingad bacweyne ah, hal qol oo ka mid ahna uu yahay qol sar ah. Sidoo kale musqusha waa iyadana sidaas oo kale waa ay dhisan tahay, waa buluketi, ma aha jiingad ama sar dadka qaar sida u yaqaanaan. Guriga albaabkiisa waa aragtaan, derbiga wareega oo dhan waa uu dhisan yahay, waa buluketi, ma aha maxaa la dhahaa lamiyeri ma aha, ma jiingad ma aha. Marka kusoo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Qolalka waa shan qol, jikadiisa, musqushiisa, wixiisa dhan waa ay u dhan yihiin. Waa guri maasha Allah ah oo maantaba lagu nool yahay. Haddii aad gurigan gadatid, hore ayaa ka degi kartaa. Sidoo kale walaalayaal, gurigani waa bari ujeed. Bari ujeedka waa la jecel yahay, weliba Kaaraan aad ayaa looga jecel yahay. Maxaa yeelay guriga wuxuu noqonayaa galabtii hoos fiican yeelanayo, xeebtii kugu dhow oo hawo fiican aad ka helaysid. Haddaba galab waaye markaan la duubayo muuqaalka, hooskaas fiican ayuu leeyahay. Marka kusoo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, dhulkaani dukumentigiisa ama gurigan dukumentigiisa waa uu dhan yahay, waa nadiif, waa dukumentiyadii Maxamed Siyaad Barre, wax ka maqan ma laha. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Oo tahay alle midda ay jeceshahay ayaa lagu geenayaa si dukumentiga lagaaga xaqiijiyo. Haddii aan u gudbo xagga Qiimaha lagu rabo gurigan waxaa lagu rabaa 38,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Qiimahaas runtii waa macquul, maxaa yeele waxaa ku helaysaa guri dhisan, haddana meel fiican ku yaala, xaafad maasha Allah ah, laamiga u dhow. Laamiga waxaa ka xigta, sida idiin sheegay, 9 boos oo keli ah, waa booska 10aad. Sidoo kale waa laba jidle. Marka gurigan haddii la fiiriyo, waxyaabo badan oo guri lagu xulo lahay ayuu leeyahay. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye dukumentiga iyo waxyaabaha kaloo laga fiiriyo jidka. Labadabana gurigan waa isku haystaa. Laamiga haddaa kasoo leexdo, toos ayaa u imaaneysaa. Waddo weyn ayuu guriga saaran yahay. Wadooyinka hadda hormara waa 12 mitir. Waa waddo weyn oo dhowr baabuur ay isku gudbi karto. Marka kusoo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursaddan. Haddaba walaalayaal, gurigan haddii aad ku qanacdaan ee aada gadataan, wuxuu idinka anfici karaa waxyaabo fara badan. Haddii aad deegaan u baahan tahay oo deegaan dartiis aa u gadanaysid, reerkaaga waad degsan kartaa. Waa xaafad maasha Allah ah. Weliba yaana kaa iloobina, suuqii Kaaraan ayaa ku dhow. Waa meel suuq leh, baabuur leh oo maaragtay. Wuxuu u dhexeeya gurigan saddex laami. Laamiga aadiin sheegay ee aada dhankaas iyo Mariina, Dahab Mariina. Sidoo kale waxaa u dhow laamiga kale ee Kaaraan, ee suuqa Kaaraan gala, ee laamiga Kaaraan loo yaqaano. Sidoo kale laamigan kale oo ka yimaada jiirada ee gala xeebta Liido, isagana idinkama fogaanayo. Marka waa guri maasha Allah, meel istraatiiji ah ku yaalo, deegaan aada ugu fiican, sidoo kale mustaqbalna ku fiican, oo haddaa fiirisa jidadkiisa iyo laamigiisa ugu dhow yahay iyo xeebtaas ugu dhow yahay, waa dhulalka mustaqbalka wax naqan kara. Maxaa yeelay wadanka haddii uu sii hagaago, waxaa meeshaas ay naqan kartaa meel dalxiis, hoteelo iyo mashaariic fara badan ayaa laga sameyn karaa. Xeebtan haddaba guriga uma dheera, wax 1 kilomitir ka yar inuu u jiro ayaa qiyaaseynaa. Liyada haddii laana kilomitir maba ka badnaba. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iideysta fursaddan. Haddii aan si kooban idinkugu soo celiyo xogta gurigan oo dhammaystiran, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, xaafadda Wajeer. Cabirka uu ku fadhiyo gurigan waa 12 lagu dhufta 12. Waxa uu dhow yahay laamiga ka yimaada isgooska Mariina ama Mirnaayada ee loo yaqaana Kadare. Waxa uu laamiga u jiraa 9 boos, waa booska 10aad. Waa dhisan yahay, waxaa ka dhisan shan qol oo mid kamida uu yahay sar, afarta kalena ay yihiin jiingad bacweyne ah. Dukumentigiis waa nadiif, waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabo waa 38,000 doolarka Mareykanka oo isku dhammaad ah. Daawasho wacan, ka faa'iideysi wacan. Waxaa aan diyaar u nahay inaan soo tusino. Haddii aad ku qanacdaan, nootayada jeceshaan idinkaga wareejino. Waa ku mahadsantihiin ugu dambeyn walaalayaal daawashada muuqaalka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan si ay ula socotaan waxyaabaha kale aan mustaqbalka soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.